Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aad baan ugu xunnaa waxa dhacay. Xeeroosaadka golaha shacabka wuxuu qabaa ajandaha markuu diyaarsan yahay, wixii ku cusboonaaday inay 10 xildhibaan soo gudbisa. Waxa halkan ka dhacay sharci maahan. Waxa la qaranayana waxaa weeye shacabka dhiiggooda uu daadanaya in dadka la maqashiiyo, maxay ku dhacdeen, waxay ku dhacday mas'uuliyad darrada intaan la dhan iyo weliba ciidamada qalabka sida oo khaladaad tiro badan aan soo ogaanay iyo musuq maasuq lagu sameeyey mushaar la'aantooda iyo xuquuqda laga hadla, in shacabka la ogeysiiyo ama la maqlo ayaa la diidan yahay. Waxa qarsoon oo maanta la sheegi lahaa ma jiraan oo hore aan loo sheegin, laakiin waa ku talagal iyo shimbiriyo heesa. Marka waxaan leenahay waxaan aqbali doona ama yeeli doonana maahan. Adinkuna dulqaata, jooga. Ma aqbalayna baarlamaanka ama shirkaa xirmaayo ama adinkana waad joogaysaan, goobjoog ka ahaan doontaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan baarlamaanka oo saxaafadda saara la leeyahay, saxaafadda iyo xildhibaanada xorta ah waxay u taagan yihiin una dagaalamayaan waa xaquuqdiinni iyo waxa dalka ka qaldan inay sheegaan, kuna xisaabtamaan hay'adii kuwa, maxaan ku rahday, ku shaqada lahaa. Intaas ayaa la diidan yahay. Marka waxaa weeyaan mana aqbali doono, mana yeeli doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin.